Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba, Nuur Iidle Ducaale, kuna magac dheer Nuur Madoobe, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada magaalada Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay ku dhaliileen inaanu oofin oo si gaar ah magaalada Caynaba uga reebay darajada uu madaxweynuhu dhowaan ugu ballan qaaday, taasi oo ay sheegeen in golaha wakiiladu uu madaxweynuhu waraaq darajo siinta magaalada Caynaba uu madaxweynuhu u gudbiyey, hase yeeshee sida ay sheegeen uu ka hor istaagay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, iyagoona golaha guurtida iyo golaha wasiirada u soo jeediyey in aanay ansixin waraaqdaasi ay darajooyinka ku siinayaan magaalooyinka Somaliland golaha wakiiladu.
Shalayto waxaa ka dhacday golihii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad darro ay sameeyeen shirguddoonka ama golaha baarlamaanka oo ku dhacday degmada gobolka Saraar ee caasimadda Caynaba. Caynaba marka hore waa gobol la yaqaano ballaadhan. Shirguddoonka golaha baarlamaanka oo aan goliba horkeenin waxay ku dhacday ma garanayno, oo weliba ah 12kii xildhibaane ka soo baxay gobolka Sool ka soo baxay. Waxaanu leenahay horta marka hore, haddii ay Caynabi shirkii shirguddoonkii golaha baarlamaanka hadday intaa ku yeelatay, laba gola hore waa ka dhul sugayna. Horta marka hore waxaanu leenahay golaha guurtida ha ansixinina, ha ansixinina. Waxaanu idinka xasanaa warqadda xaaraanta ah ee yacni lagu kala soocay gobollada Somaliland, ha ansixinina baanu leenahay. Golaha wasiirada saasaanu leenahay.
Waxaan cambaaraynayaa is-hortaagga lagu sameeyey derajo ka beddelkii derajadii Caynaba ee biid ahayd. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya, waanan ka xumahay. Waxa weeye tan iyo 2013kii waxaanu u halgamaynay in degmada laga saaro siida. Waa gobol baa la yidhi, waa gobol misna sii baa lagu hortaagan yahay. Waxaa derajo ka beddelka marka hore xaq u leh iyo qiimaynta wasaaradda arrimaha gudaha, sida u dhigaya xeer 23 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkii wasaaraddii shaqadeedii way soo gudatay, madaxweynaha ii soo gudbisay. Markay soo qiimaysay gobolka Saraar inuu laga bedelo siida oo biil laga dhigo, markay wasaaradda arrimaha guduhu soo qiimaysay ee madaxweynaha u soo gudbisay, madaxweynuhuna isaguna digreeto ayuu ku soo saaray. Aad buu ugu mahadsan, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka hore waana soo dhaweynana, waa ugu hamlayeynayna, laakiin waxaanu ka shakinay madaxweynuhu hadduu rabo inuu socodsiiyo waad socodsiin kari lahaa, laakiin haddii ay socon weyday oo shirguddoonkii baarlamaanku uu shirweyniba geyn waayo, waxaan u aragnaa in dhod la saaray, in dhod la saaray. Madaxweynahaanu isku ognahayna wuu nagu yidhi. Arrintaa waan ka xunnahay. Haddii la waayo, annagu dadkayaga meeshaanu bi uga helayno gobolka Saraar, meeshaanu bi uga helayno, meel alla meeshaanu bi uga helayno ayaanu la qabanaynaa. Ku jiri mayno cadaalad darro weligayo. Baarlamaan oo adigaa marna soo qoraya soo qiimeeya oo tii mutaysata siiya, adigaa marna hor joogsanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waan ka xumahay inuu xaasido muxuu ahayey darajo ka beddelkii gobolka Saraar. Golaha guurtida waa aragnaa shirguddoonkii baarlamaanka, annagoo baarlamaanka kale eed saar mayno, lakiin eeddaa waxaa le shirguddoonka. Golaha guurtida waxaan ka codsanaynaa inaanay xeerkaa sidaa ku sii dayni, ay wax ka bedelaan.
Intii hore yidhi maahmaahbaa waxay tahay nin buka nin baahan waxba looguma dhiibo. Baashe isagaa ka shaqeeyey hawshan oo isku taagay Caynaba biideedii. Waxbaa la kala iibsanayey, Baashi waxbuu iibinayey, wixii iibiyey unbuu qaatay, wixii kale aan cidi goobjoog cidi gacanta ka dhiibayna halkeedii buu faraha kaga qaaday.
Sidoo kalena waxay madaxweynaha ugu baaqeen inuu oofiyo ballanqaadyadu madaxweynuhu Caynaba ugu ballan qaaday, oo ay ka mid yihiin garoonka dhallinyarada ku ciyaarto iyo sidoo kale riigbiyood laga hirgelinaya magaaladaasi Caynaba, iyo weliba darajasiintii magaalada Caynaba ugu ballan qaaday.
Mudane madaxweyne, Caynabi saddexdii ballanqaad aad u qaaday taasaa ugu horreysay, taasina maanta halkaasay taallaa. Adiga oo mahadsan oo warqaddii soo qoray, haddana dee ma ay socon. Taas ayaanu leenahay oo aanu ka hadlaynaa. Dee Caynabana waxa weeyaan hadday baarlamaan tahay, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay haddii madgelayahay, dee waxa weeyaan dee way tashanaysaa, ilaa waxa weeyaan dadku mustaqbal buu leeyahay.
Madaxweyne, adigana waxaanu ka codsanaynaa dee wixii kale aad noo ballan qaadayna Waa lagaa sugaya oo weli waa lagu fadhiyaa. Arrinkanna adigu kuu yaallaa, golaha guurtida u yaallaa, wuu soo mari doonaa hadhow, saxeexaagaad ku sii dayn doontaa. Haddii aad wax ka qabanaysana dee ka qabo, dee haddaad ka qaban weydana annagu waxaanu u arkaynaa awalba inaan daacad noo ahayn.
Wuxuu ku ballan qaaday saddex qodob: Caynabo biya, ceelkii biyaha macaanaa, garoonkii kubadda cagta. Muuse waa beeraro, saddexdiiba waa israaciyo, faruhu ka qaaday.
Annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Caynabo, dee waad ogeyd madaxweyne, codkii gobol ka soo baxay waad ogeyd. Sool marka laysu geeyo, dee degmada Caynabaa ka cod badatay, codkeedii waad garanaysaa. Ballanqaadkii aad noo la qaaday wuxuu ahaa saddex qodob yaa ugu mashhuursanaa. Saddexdii qodob, midta koowaad waxay ahayd darajada degmada aan kor u qaado, iyo garoonkii ciyaaraha, iyo ceelkii macaanaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gira, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.